Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabtida qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Ikraan Laki ood uga barateen inayna la wadaagto fikradaheeda iyo dhiirigelin. Asxaabay, maanta maxaa noo wadaa? Maxaase noo hayaa? Maxaase jeclaystay inaa inala wadaago? Asxaabey, waxaan jeclaystay inaa inala wadaago gabar walaasheeda oo iga qusul siisay oo ila wadaagtay. Af Chinese maa dhihi karaa mase af bajuq bajaqaa dhihi karaa? Asxaabey, waxaad igu soo qorteen commentiga wixii aan dhihi lahaa, af bajuq bajuq mase af Chinese. Runtii way iga qusul siisay gabadhaas. Gabar walaasheeda youtuber waaye, waxaa la dhahaa Ubax Channel. Ubax Channel, walaasheeda, waad iga qusul siisay, laakiin aniga maa ka jawaabi karahee, ani maa fasiri karahee, ani maa micnihiis ku kasaayahe, walaashay. Laakiin waxaan isku dayay inaan soo dhaweeyo ama wax shabaho ama wax dadka ka qusulsiiyo ama wax dadka ka yaabiyo la noqdaan matacajab inaan keeno ayaan jeclaystay. Mana badno, waxa waaye afar kelmadood, laakiin runtii qosol iguma harin. Saaxiibay, waad iga qosol siisay. Sheekadana waxaa ka dambeysay qosolkan oo Chineeska ama la dhihi karo af jini ama la dhihi karo af bajuuq bajuuq. Walaashayda Labeen Channel, Labeen Channel, runtii qosol iguma harin, waan fuuray. Qosolka waad iga dhammaystaan dhihi karaa. Haddii kowna qosolkeedii waayo, war kaleeta ma yaalahe. Waa fuuraan dhihi karaa, waa fuura walaasheey, walaasheey, waa fuuraan dhihi karaa. Qosol qosol ma la dhihi karaa kan, waa fuuraan dhihi karaa walaasheey Labeen Channel. Walaasheeda Ubaxna sidoo kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay sida quruxda badane aad igu soo xujeysatay. Laakiin waxaan jeclaa lahaa xujada siday tahay saaxiibta inaan uga soo baxo, laakiin ma dhicin, maxaa yeelay af bajuq bajuq aniga way igu adkaatay inaan soo fasiro ama wax uun u dhaweeyay aan soo kasoo jawaabo, laakiin inaan bimatal aan kasoo matalo ayaan jeclaystay, kula wadaago asxaabteyda qaaligana la wadaago sheekadaas. Maxay tahay talow? Talow maxay tahay sheekada aan jeclaystay inaan u jawaabo walaashayda Ubax Channel? Sheekadaas yaa ii sheegaya talow maxay tahay? Sida tan ayay u dhacaysaa sheekadaas. Waa sheeko yaroo afar kelmadood ah, haddana kaa yaabinayso, kaa qosolsiinayso, laakiin waxaa kasii qosol badan af bajuq bajuq, af Chinese ayaan dhihi karaa ama af jini. Sheekadan aan rabo inaan u jawaabo walaashayda Ubax Channel, asxaabteyda qaaligana aan la wadaago aan jeclaystay, sida tan ayay u dhacaysaa. Laakiin waxaa ka horeysa, asxaabey, sheekada intaada dhegeysan ka hor, intii hadda soo sheega markaad dhegeysatid sheekadan qosolkeeda ama muhiimadeeda intaada dhegeysanin, ha iga hilmaamin inaad ii saarto like, subscribe haddaad igu cusub tahay, comment hadde iga dhisaan ku dhaha, iga dhis. Haddaad hore ila joogtana, hadde waxaan kaaga bartay dhiirigelin oo buuxdo iyo mar walba fikrado kala duwan, qurux badan. Hadde adaa i bartee, waxaad baratid waxaa lahaa ku baaskaaga. Adaa i bartee, ha iga dhisaan ku dhaha commentiga iyo liketa iyo share intaba, dhacdhac, washwash, wacwac ku siiya asxaabteyda qaaliga. Sheekada aan jeclaystay inaynala wadaagana sida tan ayay u dhacaysaa. Dadka badankooda macquul inay yaqaanin, badankoodase macquul inaysa aqoonin. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahantiin, waxaan rajeynayaa inay badankiina aad fahantiin sheekadan. Ruuxi fahmo wuu fahmo, ruuxaan fahmin commentiga ha igu soo qoro si sheekadaas aan ugu dhamaystirteeda aan dhamaystirkeeda uga dabageeyo. Sida tanayna u dhacaysaa. Halaa boodoo bashtiri wanaa faruuryihii go-een, ilmaha baacuun ka yimi, budaa daadaasaneed. Waxaan doonayaa hadal af Soomaali saxa waaye, af Soomaali fasiixa waaye. Waxaan doonayaa inaad haddaada fahmin ma fahmin inaad tira, haddaa fahantina inaad micnaha bis meesha ulajeedada u socoto sheekadu inaad ii sheegtid iyo waxay ka turjumayso iyo waxay ka hadlayso. Haddii aad fahantana waa fahanta, haddii aada fahmina waxaan rajeynayaa inaan kuusoo dhammaystiri doono sheekadan micnaheeda, meeshay ka socoto.
iyo meesha u socoto. Asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad dhegihiin ii amaahiseen, waqtigiina ii siiseen, aad ula socotaan fiidiyaasheeda iyo dhiirigelinteeda. Aniguna waxaan jeclaystay in inala wadaaga caawa clip yaro ku saabsan sheekada iga qosolsiisay walaashayda Ubax Channel. Ubax Channel, waxaan ku dhihi karaa qosol ma igu harin, qosolka waad iga dhammaysay. Haddii kow inaan qosolkaydiyo waayo. Inta ila qososhay ee commentiga igu soo qorto. Aniga qosol iguma harin, asxaabeysa u qoslaa, waa fuuraan, waa fuur ani asxaabe. Inta ila qososho waxaan rajeynayaa inay commentiga igu soo qoraan. Sidoo kale wax wixii fikradihiinana inaad ka dhiibatiin ayaan rajeynayaa, asxaabteyda qaaliga. Walaashayda Ubax Channel, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad iila soo wadaagtay fikradaada. Waxaan rajeynayaa sida saxda ma uga soo jawaabin, laakiin waxaan rajeynaya inaan soo dhaweeyey, inaa sheekada aan uga soo jawaabay inay noqon doonto mid ku cajabiso, mid kaa qosolsiiso aan rajeynaya, walaashayda Ubax Channel. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaashayda Laben Channel oo arrinkan soo noo na dhex keentay oo naga qosolsiisay oo dhexdeena ka abuurtay inaan isku dhiirigelino sidaan u samey lahayn, qofba qofka kale ku daydo. Dhiirigelin qurux badan ayaana siisay walaashayda Laben Channel. Waad mahadsan tahay, Ilaah ha ku sharfo hana ku barakeeyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa asxaab badan oo waxaa jirto oo markay guusha ay rabaan inay gaaraan oo ku fashilmaan oo ku dhahayaan aniga waxba ma ii hagaagayaan ama waxba ma ii socdaan, waan iska daynayaan, waan iska dhaafayaa. Maya walaalo, guushu ma ku dhisno hal maalin, ma ku dhisno 2 maalin, ma ku dhisno. Guushu waxay u baahan tahay juhdi iyo sabar iyo waqti inaad siisid ayay u baahan tahay. Walaalo, maada fashilmin, arrinkuna sidaad moodo ma ahan. Waa inaad u sabartaa. Maalin waad guuleysanaysaa, maalin waad guuldareysanaysaa, maalin sidaa rabtid helaysaa, maalin ma helaysid, maalin waa faraxsan tahay, maalin waa murugaysan tahay. Xaaladdu marba si ayay kusoo maraysaa, laakiin waxaa laydinka rabaa, asxaabay, inaad yeelataan sabar, inaad hadafkaaga aad ku dhaqaaqayso koobaad inuu kaa go-an yahay. Haddaad labalabaynaysana wax kuu hagaagaya ma lahan. Ma samaysaa, ma iska daysaa? Waad ku fashilantay, faraha ka qaad, faraha ka qaadin, yeel, ha yeelin. Walaaca waa inaad joojisaa, waa inaad go-aan aad qaadataa, waa inaad waxa aad niyadda iska dhaadhicisaa inaad ka sargaaraysid, inaad ku guuleysanaysid. Arrinkaas haddaad samaysid, aniga waxaa aaminsanahay guushu inaa iyaduba kusoo doonanayso. Laakiin naftaada waa inaad kalsooni siisaa, naftaada waa inaad ku dhiiragelisaa horumarkeeda, inaa iyadu keensan karto, samayn karto, yeeli karto, ku dhaqaaqi karto. Marka dad badanoo waxaan arkay oo ku dhahaya waxaan waa ku fashilmay, aniga wax ii soconaya male, ma samayn kari, waa iska dhaafayaa. Maya, waxaas ma jiraan. Mar weliba guushaada iyo horumarkaaga dadaalkiisi adiga ayuu kugu jiraa, maskaxdaada uu ku jiraa. Waa inaad la imaataa dadaal, waa inaad la imaataa, waa inay kaa go-an tahay sidaad waxaan aad u samayn lahayd ama horumar uga gaari lahayd ama meel natiijo le uga soo hari lahayd. Go-aankaas adiga ayuu gacantaada ku jiraa. Marka waa inaad iska dhaaftaa laba labada. Guusha mar weliba way kula jirtaa adiga, laakiin sidaa ka dhigatid waaye. Haddaad niyadda gashatid maanta waa guuleysanaysaa, waa guuleysanaysaa. Waa fashilmaysaa haddaad niyadda gashatid, waa fashilmaysaa. Marka walaalayaal, aan noqono dad markasta iska rab taagan, dad Ilaahay dartiisa isku jecel, Ilaahay dartiisa isku caawiya, Ilaahay dartiisa iskaga warqabo, dad wanaagsan aan qaluubteena aan Aan annaga wanaajin karno qaluubteenna, qalbigeenna annaga ayaa xukunno. Qalbigeenna haddaan wanaajino, wax weliba way wanaagsanaanayaan. Laakiin qalbigeenna hadday ku jirto cuqdad ama xiqdi ama xumaan ku jirto, ama qof walaalkeena inaan liid ku noqono, annaga ma gaarayno horumar. Sidaas ayaan u taagnaanaynaa weligeenana. Arrin kastoo aan qabo isdhahanana, xarigeeda wuu soo go'ayaa. Maxaa yeelay, xariggii la kababa haddaa goysid, adigana xariggii aa kabtid wuu kaa go'ayaa. Marka aan ka talina mar waliba guusheenna iyo horumarkeenna, aan la imaano qalbi wanaagsan, waddankeenana aan u duceyno. Soomaaliya Allah ka dhigo nabad. Wadamada Islaamka way u duceeyaan dadkooda iyo dalkooda. Annaga maxaa noo diiday, walaalayaal, inaan u duceyno waddankeena Soomaaliya, inaan u duceyno horumarkiisa iyo nabadiisa aan ka talino? Maxaa noo diiday? Soomaaliya ha noolaato. Inta ku faraxsan iyo intaan ku faraxsanayna Allah xaqa ha tusiyo. Ilaahay subxaana watacaala hana soo hanuuniyo, towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa wax kaste oo aan tabanayno, wax kasta u baahannahay, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ayaa wax walba yaaliin. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo dad wanaagsan, dad qaluubtooda wanaagsan tahay, dad dalkooda iyo naftooda u mideeyo Allah naga dhigo, dad u heshiiyo cadowgooda, iska celiya cadowgooda Allah naga dhigo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barina ma weyneyno. Ilaahay aan weydiisano inuu waddankeena nabad nooga dhigo, dadkeenana isjeclaysiiyo, dhexdooda maslaxad dhigo, cadowga xaasidka naga faa'iideysto, dulmigeena, isku dirkeena, mashaakilkeena jecel. Aan u midowno, aan hal far iyo hal far, hal far iyo hal far iyo faraatigeeda aan isku noqono, si aan u gaarno guul, waddankeena u noqdo nabad. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu waddankeena nabad noqdo. Waxa qaska wado iyo xumaanta wadana Allah xaqa ha tusiyo. Soomaaliya Ilaahay nabad ha ka dhigo, walaalayaal. Soomaaliya nabadeeda dadna way ku faraxsan yihiin, dadna ma ku faraxsano. Dadaan jeclayn inay Soomaaliya nabad noqoto, dadna way jecel yihiin. Inta jecel inta necabba Ilaahay xaqa ha tusiyo. Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Dadka ka hel xiqdiga iyo xumaantana Allah xaqa ha tusiyo. Qalbi wanaagsan, bilaahi towfiiq.